Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo sheegay in danta ku kaliftay aqoonsiga maamulka Laascaanood, balse aanu ahayn xumaan gaara oo Somaliland lagu xumeynayey. Isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ciidanka Somaliland iyo galbeedka oo loo soo magacaabay taliye lagana bedelay taliye hore uu joogay. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda oo shacabkiisa ugu baaqay inay dhigaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dowladda Turkiga. Maxaa sababay? Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey habhogaanka saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan galbeedka, gaar ahaan gobolka Salal. Janankii iyo taliyihii markan haystay taliska koowaad ee Geerisa ayaa la bedelay, waxaana lasoo magacaabay taliyo cusub, iyadoo loo arkay xilligan in xaaladani tahay mid istaraatiijiyad ahaan wax weyn ka bedelaysa xaaladihii amni ee ka taagnaa baryihii lasoo dhaafay gobolada Awdal iyo Salal, si gaara gobolka Salal. Taliyaha lasoo magacaabay ayaa isagu ahaa taliyo hore xili uga hayay ciidanka qaranka, gaar ahaan qeybta 31aad ee bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya Doolaal ayaa loo bedelay taliyaha qeybta koowaad ee taliskeedu tahay magaalada Geerise ee gobolka Salal, iyadoo taliya Guray oo isagu hore halkaa u joogay isna loo bedelay taliyaha qeybta 31aad ee aagga ciidanka qaranka ee Sool. Wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda oo isaguna taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaas ayaa ku baaqay mudaharaad ka dhana Turkiga inay dhigaan shacabkiisu, gaar ahaan ay ka hor dhigaan safaaradda Turkigu uu ku leeyahay Kambala, isagoo mudeeyey xilliga la dhigayo mudaharaadkan. Qorshayaasha iyo sababaha loo dhigayo ayuu ugu yeedhay janankan hogaamiyey ciidanka dalka Uganda, aabihiina uu yahay madaxweynaha dalka ku dhowaad 40-ka sano, isaguna dhowaan shaaciyey inuu yahay musharaxa sanadka 2031 ee madaxweyne, isagoo ku baanayba xilligaa inuu heli doono codka shacabka 99% oo uu hubo kalsoonideedana leeyahay inuu yahay shakhsiga ugu habboon ee bedeli karaa aabihii oo muddo 40 sanno ah xukumayey dalkaas. Haddaba sababaha ugu waaweyn ee xilligan keenay inuu ku dhawaaqo mudaharaadkan ka dhanka dowladda Turkiga ayuu ku sheegay in Turkigu magangelyo siiyey siyaasiyiin iyo kooxo mucaarada oo kasoo horjeeda habhogaaminta Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, iyo sida oo kale cayladiisa iyo xukuumadda uu dhisay. Waxaanay u arkaan xubnahaasi, sida uu sheegay, inay yihiin kuwo ka ridoobay qaranka Uganda. Turkigu inuu hoosta gashadana ay markan muujinayso cadaawadda gaamurde iyo siyaasadda doqonnimada ee markan loo muujinayo reer Uganda, iyadoo la tusayo cadaawad qayaxan, haddana la doonayo in saaxiib lala sii ahaado. Waxa uu sheegay banaanbax nabadeed in lagu hordhigi doono safaaradda Turkiga muddo 48 saacadood loo diidi doono wax gala iyo wax ka soo baxa, iyadoo aan loo gudbi doonin xayndaabka iyo gudaha safaaraddaas. Waxa uu sheegay arrintani inay tahay jawaab celin ku filan markan Turkiga si uu u soo dhiibo isaguna dadka ay tuunsan tahay Uganda iyo mucaaradka caddaystay ee jooga gudaha Ankara iyo Istanbul, kuwaasoo 90-kaba dhaliila, sida uu sheegay, xukuumadda aabihii Museveni, isagoo sheegay Turkiga inay wadahadal geli karaan ka hor 2 cisho inta aan la dhigin mudaharaadka. Wixii ka dambeeya se mas-uuliyadeeda aanay dowladda Uganda iyo weliba qaadi doonin xukuumadda uu hogaamiye aabihii, mas-uuliyadaasina ay noqon doonto mid ay dusha u ridan doonaan Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, iyo hogaamiyaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan oo dhowr jeer iska dhaga tiray waraaqa aan u dirnay, ayuu yidhi. Sidaasi lamida waxa ay waajihi doonaan tallaabooyinka iyo gadoodka bulshada gudaha Uganda, gaar ahaan Kambala. Waxa uu sheegay shacabweynaha Uganda, cidda xitaa doonaysa inay Kambala u timaado banaanbaxaas ee ku nool gobollo kala duwan, in ciidamada iyo dowladdu ka caawin doonaan in la keeno goobtoo lasoo qaado. Looga baahan yahay se inay dhigaan banaanbax codkiisu uu gaadho Turkiga, Istanbul, Ankara iyo guud ahaan caalamka kale, si loo arko fariinta ay direen reer Uganda iyo si loo soo gacangeliyo kooxaha xilligan kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiye aabihii, isagoo tilmaamay taasi inay soo dedejinayso inuu xidhiidhku si dhaqsaa u wanaagsanaado, balse Uganda aanay mas-uuliyadda xidhiidhka Turkiga iyo Uganda inay keligeed ilaaliso waajib ku ahayn. Waa sida hadalka uu dhigay wiilka u dhalay Museveni, madaxweynaha dalkaas, isaguna taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Uganda. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo ka qayb galay dood furan oo lagaga hadlayay mustaqbalka siyaasadeed, muranka doorasho ee ka taagan Soomaaliya, aragtiyaha isbarkan ee mucaaradka Soomaaliya ku doodayaan iyo weliba istaraatiijiyadda xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Damul Jadiid, ayaa su-aalaha la weydiiyey waxaa qayb ka noqotay Arrimaha la xidhiidha wadahadalla ay mar kale la furi karaan Somaliland iyo markan in jawi nabdoon lagu wada hadlo, iyadoo aanay jirin cid u dhaxaysa labada gees, gaar ahaan is-ogol uu jiri karo, sida ay suuro ku tahay in Laascaanood xukuumadda Soomaaliya Somalilandna ay u aragto inay ka mid tahay juqraafi ahaan iyo taariikh ahaanba, iyadoo ka tegaysa, gaar ahaanna u aqoonsatay maamul, sida ay suuragal u tahay inay mar kale waajihi karaan wadahadal nabdoon. Isagoo ka jawaabaya su-aashaas ayuu si cad u sheegay Cali Balcad inaan Soomaaliya qorshaheedu ahayn faragelin gudaha Somaliland iyo marka hore in la kala jaro magaalana gaar loola baxo amase magaalooyin kala duwan. Rabitaanka dadku si kasta ugu kala aragti duwanaa gudaha Somaliland, haddana dooddu waxay ahayd, sida uu sheegay, in la doonayey in dooda gudaha Somaliland lagu soo xaliyo isla gudaheeda, kadibna miiska la yimaado iyadoo laba gees oo loo wada hadlayo markan aragtida iyo mustaqbalka sida loo jahan karo qaran Soomaaliyeed, gaar ahaana markan muhiimadda la siinayay in la dhowro axdi kasta oo uu ku hagaagi karo wadahadalladu. Waxa uu sheegay aqoonsiga Soomaaliya ee Laascaanood iyo weliba tegista ra-iisul wasaaruhu inay tahay markan arrimo duruufo ay keeneen ee aanay ahayn qorshayaal gaar ah, kuwaas oo loogu talagalay in si gaara loogu xumeeyo Somaliland, markana aanay jirin sabab kalifi kartaa. Isagoo sheegay muddo dheer dadka halkaa ku nool iyagoo qabay cabasho inaan xukuumadda Soomaaliya tallaabooyinka ay muujisay ay ahaayeen kuwo taxadir leh. Geeska kalena mar kasta oo miiska wadahadalka ay iskugu tagaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, si cad loogu sheegi jiray Somaliland inay xaliso aragti kala duwanaanta gudaheeda iyadoo aan adeegsanaynin hab xoog iyo awooda oo markan aragti ahaan dadka ku qancin kartaa aragti xasiloon oo nabdoon. Waxa uu tilmaamay nasiib darro inaanay taasi dhicin, tallaabo kasta oo ka tagtay geeska Muqdisho oo ay qaaday xukuumadda Damu Jadiidna ay ahayd dan iyo duruuf sababteeda ay lahayd Somaliland. Arrintan oo si cad u muujisay inaan Soomaaliya dani iyo dan midkoodna aanay ugu jirin tegitaanka Laascaanood iyo aqoonsigeeda oo ay ku waayeyso wadahadaladii iyo weliba jawigii xasiloonaa ee nabadgeliye ee loo waajahayay wadahadalada. Geeska kale waxa uu sheegay in doonistoodu xilligan tahay keliya in loo wada hadlo si madax bannaan, iyadoo aan qeyb aanay ka ahayn wadahadalada iyo qorshayaashoodu dowlado qalaad, isagoo ula jeedaa iyadoo aanay jirin faragelin ka imanaysa geeska Israa'iil. Waxaanuu tilmaamay in Somaliland ay kasoo noqoto halka Soomaaliyana ay diyaar u tahay in reer Somaliland la isku daayo haddii ay xallisan karaan amuurahooda oo ay markan iyagu dhammaysan karaan arrimaha ka dhexeeya. Duruufta iyo danta Soomaaliya soo gelisayna keliya ay tahay isfahan darrada iyo weliba dhibaatooyinkii halkaa ka taagnaa. Haddii Somaliland xallin karto arrinta Laascanood, ma jirto sabab aan anugu u faragelin karayno gudaha Somaliland xilligan, iyadoo ay duruufan amni la daaladhacayaan deegaanada koonfurtu, balse duruufta ayuunbaa la mid noqotay kuwii koonfurta ka taagnaa. Xalkuna waxa uu noqday inaanu halkaasi degdega u gaadhno, ayuu yidhi Cali Balcad.